Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa caawa. Suuqa oo aad u shidan ayaan isla fiiri doonaa, koox kasto suuqeeda oo laga hadlaya ayaan isla eegi doonaa, iyo akhbaaraadka kooban oo dheeraadka ayaan isla eegi doonaa. Asxaabta, haddii aaba daawanayso muuqaalkan, like-ta ka iloobin, commentigana waa qodobkii kusoo jiitana, fikirkaaga waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha mar walbo aad ila socotaan. Haddii aan ku horumarno rasmi, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xaqiijisay ama soo bandhigi doonta goordhow ama ku kala baxday xidiga Christopher Nkunku. Heshiiska 6 sano ayuuna saxiixay, 2029-ka Juun ayuuna dhacayaa. Qiimahana ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea waa ilaa 53 milyan ilaa iyo 60 milyan oo euro ayuuna aad u gaarsiisan yahay ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Heshiiskan Septembertii hore ee sanada 2022-da ayaana la sameeyey, waxaana la xaqiijiyey xilligaasi tijaabada caafimaad oo maray December, halka maanta kooxda kubadda cagta Chelsea ee page-keeda kusoo daawacday Christopher Nkunku inuu yahay ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kadib ciyaaryahanka ayaa hadlay, wuxuu leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay dadaal weyn la ii sameeyey in aan kusoo biiro kooxdani. Waxaan rabaa inaan tuso taageerayaasha Chelsea waxa aan sameyn doono ama ku sameyn doono garoonka Stamford Bridge. Wax fiican oo wanaag badan ayaan siin doonaa," ayuu leeyahay. Xil ciyaareedka soo socda xidiga Christopher Nkunku oo xil ciyaareedkii hore u dhaliyey kooxdiisa ilaa iyo 23 gool. Ninkani marka waa goal machine, ninka ku guuleystay gool dhalinta Jarmalka ayay kooxda kubadda cagta Chelsea gacanta kusoo dhigtay. Xil ciyaareedka dambena waa la arki doonaa Premier League. Ciyaaryahanka marka hore waa inuu kooxda la qabsadaa ninkani, marka pre-seasonka ayaana lagu arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markay sheeke intaas maraysa, kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagaha guud ee intuu Todd Boehly kooxda uu leeyahay waxay noqotay 653.7 milyan oo pound ayayna suuqa ku bixisay tan iyo markii Todd Boehly uu la wareegay kooxda kubadda cagta Chelsea sanada 2022-ka. Marka ninkan heshiiskiisa hore ayuuna u dhacay, hadda lacagaha guud ayaa la isku astaansiiyey ayaa laleeyahay markii Todd Boehly oo Chelsea gacanta ku dhigay. Haddii aynu eegno lacagahani qaabka ee naadiyaasha ay suuq uga bixiyeen intuu Todd Boehly ku sugan yahay, 653.7 milyan Chelsea malkiileed ayaa bixiyey. Waxaa ku xig Man United 222.4 milyan, waa intuu Todd Boehly ku sugan yahay. West Ham ayaa ku xig 194.2 milyan, Liverpool 191.5 milyan, halka Arsenal ee bixisay iyadana 180.5 milyan inta uu Todd Boehly lacagaas uu bixiyey. Marka intaani kooxood keliya kooxda West Ham bes ayaa ku qaaday koob iyo Manchester United oo League Cup ay ku qaaday. Marka Todd Boehly lacagahan wuu bixiyey. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga dambe waxyaabaha ay qabsan doonto. Weli suuq ayayna ku jirtaa Chelsea. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa diiday dalabkii labaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal usoo gudbisay, kaasoo ku aadanaa ilaa 90 milyan oo pound. Kooxda kubadda cagta Arsenal inay ka gudbisay dalabkii labaad, halkii dalabkii hore 80 milyan oo ahaa laga diiday, 90 milyan oo pound ayayna gudbisay maantadani, haddana waa laga soo diiday. War West Ham jooka ayay ciyaaraysaa, 100-ka milyan iska keena Arsenal ayaa la leeyahay, haddii kale Manchester City ayay sugaysaa haddii soo dhexgali doonto heshiiskani. Marka heshiiska hadda Arsenal ee ka gudbisay wuxuu iskugu jiraa sida tan: 75 milyan cash u qaata oo toos ah, 15 milyan dheeraadna ciyaaryahankan gadaal ayaa idinka siinaa ayay leeyahay. Marka Arsenal weli shaxaad ayay wadaa ciyaaryahankan, in badanay Arsenal ku raad joogtaa. Chelsea way kasii jeedaa oo kasiidha ayay u jeedaa. Manchester City haddii meeshan soo dhex gasho, Arsenal ciyaaryahanka in badan baartilmaameedku ahaa in laga qaadan doona ayaan u malaynaa, maadaama West Ham 100 milyan oo pound ay ku doonaysa. Arsenalna weli waxay wadaa ayuuto ayuuto inay wax ku dhiibto. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayay Inter la xiriirtay xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara iyo Federico Dimarco, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United ee doonaysa inay dambeedka bidix ay ku xaliso. Erik ten Hag ayaana doonaya inuu kooxdiisa ku xoojiyo xidigani daafac, laakiin Real Madrid ayaana sidoo kale xidigani baadigoob ugu jirto. Marka Manchester United waxay doonaysaa xidigana wacdarada ka dhigay tartanka UEFA Champions League inay soo qaadaan, sida shabakada Goal ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xiiseynaysa xidiga qadka dhexe u ciyaara Real Sociedad Martin Zubimendi, kaas oo micnaha in uu kusoo biiro ama kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona qayb weyn ka qaadanaya xidiga Gavi oo u dhashay dalkaas Spain ee iskala ciyaara. Marka Martin Zubimendi waxay u aragtaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona bedelka ninka lagu magacaabo Sergio Busquets, sida shabakada Sport ee soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qarka u saaran inay heshiiska shaqsiga ah la gaarto xidiga Josko Gvardiol u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Kooxda City hadda waxay ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan ama weba dhammaystiri doonaa waqtiyada soo socda ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Hadda waxay doonayaan marka xooga inay iskula geey ama iskugu geeyaan ninka daafaca u ciyaara kooxda RB Leipzig, Josko Gvardiol. Waxaa la sheegayaa in qiimaha kooxda RB Leipzig ay ku dooneyso ilaa iyo in ka badan 80 milyan oo pound, halka City ay qoondeen doonto lacagaha ay xidigan ku baadigoobayso. Laakiin kooxda RB Leipzig waxay dooneysaa xidigan in ay sii haysato haddii lacagaha ay ku dooneyso ay waayso, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalab cusub ka gudbisay ninka lagu magacaabo Kai Havertz, kaasoo gaaray ilaa 60 milyan oo pound. Xidigana kooxda kubadda cagta Chelsea wuu iskaga tegi doonaa. Xitaa Arsenal waxay ku qancinaysaa toddobaadkii inay siiso 210,000 oo lacagta poundka ah in ay isbuucii ninkan ay siiso ayayna doonaysaa. Waxayna doonaysaa labadan ciyaaryahan oo ah ninka lagu magacaabo Declan Rice iyo Havertz inay hal mar isla soo gabagabayso ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea lacagahani waxay u adeegsan doontaa xidiga Caicedo ayayna u adeegsan doontaa, laakiin Arsenal waxaa la sheegayaa ninkani in ay kusoo qaadan doonto ilaa 60 milyan oo pound. Marka Chelsea waxay u badan tahay inay qiimahan ay ogolaan doonto, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli isha ku haysa ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, Gabri Veiga. Kooxda kubadda cagta Liverpool qadhax ayay baadigoob ugu jirtaa, xidigana wuxuu ugu jiraa liiska ciyaartooyda ay soo qaadan karto. Weli dalab ma jiro oo ilaa hadda xidigan ay u dirtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Diiradda ayuuna u saaran yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Weli qadhax oo qadhax badan ayayna baadigoob ugu jirtaa, sida Thuram iyo ninka lagu magacaabo Kone. Hadda laakiin waxaa la sheegayaa Gavi ama Gabriel Veiga inay kooxda kubadda cagta Liverpool ay weli ku raag joogto, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Haddii aan fiiro wararka kooban suuqa kala iibsiga, Joselu ayaa ka gudbay tijaabada caafimaadka kooxda kubadda cagta Hala Madrid. Ninkani waana la soo bandhigay, nambarka 14aad ayaana loo xiray. Ninkan Madridista ayuu ahaan jiray waagii hore, laakiin amaahyo fara badan iyo wadamo fara badan si usoo wareega, ugu dambeyn Real Madrid hal xil ciyaareed ama ayaana ku qaadatay, waana la soo bandhigay, lambarka 14aad ayaana loo xiray. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Joao Cancelo ayaa ka tegi doona kooxda City xagaagan sida la filayo. Barcelona ayaa ah kooxda xiiseynaysa daafacan in ay qaado doonto, xilli Arsenal ee dabagal ay ku jirto. Kooxda kubadda cagta Man City way xaqiijisay xidigan in uu ka tegi doono, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa isha ku hayso xidiga hadda bartilmaameedku ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Timber, kaas ayayna doonaysaa, inkastoo Liverpool iyo United kay ahaayeen kooxii ugu horreeyay xidigan baadigoobka ugu jireen. Hadda waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Bavarian Giantska kadib markii Arsenal 30 milyan laga soo diiday. Hadda waxay doonaysaa Bayern iyo macalinkeeda Thomas Tuchel in ay xidigani gacan kusoo dhigay, inay gacan kusoo dhigaan, maadaama Arsenal ay ku mashquulsan tahay Declan Rice. Waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in ay ka afduubtaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa keliya u ogolaan doonto Moises Caicedo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea haddii lacagaha miiska loo soo saaro. In ka badan 80 milyan oo pound ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigani lacag intaa ka yar ayay ku doonaysaa, laakiin labada kooxood meel dhexa ayay iskugu imaan doonaan siday iskugu afgartaan. Laakiin Brighton way caddaysatay warkeeda, 80 milyan oo pound in ka badan ayayna ku doonaysaa, sida Daily Mail ay soo qoray. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa si cad macalinkooda ugu sheegay in uu doonayo Marcus Thuram in bartilmaameed uu u yahay, wuxuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Stefano Pioli in uu ninkani si shakhsi ah ugu riixi doono ama ugula hadli doono sidoo ciyaaryahankan ugu soo biiri lahay kooxda kubadda cagta AC Milan, kaasoo ciyaaryahankan Paris Saint-Germain lala xiriirnaa, maadaama AC Milan Ibrahimovic meesha iskaga tegay, Olivier Giroud uu qaarow yahay. Ninkani oo beec horta lagu heli doono ayayna doonaya AC Milan siday ugu soo qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha England ka tirsan Liverpool, Chelsea, Manchester City ayaa dhammaantood lagu soo waramayaa inay Real Madrid weydiisteen in laga iibin karo Valverde, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan udub dhexaad u ah. Maadaama Real Madrid ee la soo wareegtay Jude Bellingham, waxaa laga yaabaa saddexdani kooxood in haddee dalab ka gudbiyaan xidigani ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ogolaan karto. Marka hadda waxay weydiinayaan Fede Valverde mana laga iibin karaa ayay leeyihiin saddexdani kooxood ee dalkaasi Britain ka tirsan, sida Goal ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ish ku haysa inay u dhaqaaqdo weeryahanka Werder Bremen iyo xulka kubadda cagta ee Germany Niklas Fergag xidiga lagu magacaabo ama Fulgerag. Xidigani ayaa kasoo muuqday koobka adduunka xulka Jarmalka, asigoo wacdare ka dhigay, kaas oo xulka kubadda cagta ee Jarmalka wacdare ka dhigay, goolana u dhaliyay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay doonaysaa in weeryahankani ay soo qaadato, maadaama ilaa iyo hadda Osimhen iyo Kane ee weli kooxahooda aysan ogolaanin in ay ka iibiyaan. Weli lacag fara badan ayaana xidigahaas la dul saaray, laakiin lacag qiimahaas ka yar ayaana xidigani ku heli karaan kooxda Bayern Munich. 16 gool Bundesliga ayuu xil ciyaareedka hore u dhaliyey. Marka Bayern Munich weeryahankani ayayna soo wadataa, sida wararka ay leeyihiin. Maxaa ka soo kordhay iibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Sheikh Jassim ayaa helay rajo weyn oo hadda ku aadan in Manchester United ee gacantiisa uu geli doonto. Qoyska Glazer family ayaa ugu dambeyntii ku wada heshiiyey in kooxda la iibiyo, lagana iibiyo ninka Qadaryahanka ah Sheikh Jassim. Marka hore waxaa jiray walaac oo ah qoyska Glazer family inay xoogo iskhilaafeen iibinta kooxda Manchester United, inay wada iibiyaan iyo in kooxda qaar ka mid ah iibiyaan. Waa labadani Avram iyo Joel ninka lagu magacaabo ayaana isku khilaafeen ayaa laleeyahay. Hadda ugu dambeyn wax walbo waa laga wada heshiiyey. Hadda kooxda kubadda cagta Manchester United gebi ahaana waxaa laga iibi doonaa Sheikh Jassim. Marka taageero Manchester haddii aad tahay, qodobkan qodob xiise waaye, commentiga ka dhiibo. Manchester Unitedna ugu dambeyn waxay gacanta u geli doontaa ninka Qadaryahanka ah Sheikh Jassim, sida Damerer ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sii wado in ay ka shaqeyso heshiisyada Declan Rice, Kai Havertz iyo ninka lagu magacaabo Timber in ay hal mar soo wada qaadan doonto Arsenal. Haddii saddexdan ciyaartooy oo hadda suuqa baadigoob ugu jirto, haddii saddexdooda ciyaartooy ee Arsenal la soo wareegto, xagaaga dambe ayaa la saadaaliyay shaxdeeda xil ciyaareedka dambe Arsenal inay holac noqon doonto, sida hadda wararka ay leeyihiin. Arsenal saddexdan ciyaartooy haddii gacanta ku dhigto, mid waa 100, midna waa 60, midna 50 ayaana lagu qiyaas, ilaa 200 oo milyan inka badan ayay noqon doontaa. Saddexdan haddii gacanta kusoo dhigto Arsenal, sidee shaxdeeda ay noqon doontaa, sida shabakadaha idil ee soo qaadanaya? Goolhaye Ramsdale, White, Timber ayaana dhanka daafac ka ciyaari doono, ninka lagu magacaabo Saliba, Zinchenko, Declan Rice nambarka lixaad tooska ah, Odegaard, Kai Havertz ayaana qadka dhex lagu kabi doonaa, Saka, Jesus, Martinelli. Arsenal shaxdan ayayna xil ciyaareedka dambe ee ku imaan doontaa haddii saddexdan ciyaartooy ay isku hesho, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka saxiixatay heshiis gaaraya ilaa 2026-ka ninka Gavi lagu magacaabo. Gavi heshiiskiisa waqtiyada ugu dambeeyey xil ciyaareedkan ayaa laisku khilaafsanaa, hadda laakiin waa lasoo gabagabay, waana loo diiwaangelin karaa. La Ligana way ogolaadeen xidigan in la diiwaangeliyo. Lambarka lixaad ayaana dib loogu celin doonaa xidigani, xil ciyaareedka dambe ayuuna ku ciyaari doonaa Barcelona. Heshiiskani ninkan haddii la iibsanayna 1 bilyan ayayna dul dhigtay, waana rasmi. Gavi kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuuna qandaraas u saxiixay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiiro Lionel Messi, kulankiisa ugu horeeyey wuxuu ciyaari doonaa 21-ka July, sida wararka ay leeyihiin. Inter Miami kulanka ugu hore ayuuna u safan doonaa xidiga Lionel Messi, kaas oo uu ciyaari doono 21-ka July. Marka Lionel Messina waxaa wararkan xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Jorge Mas oo kooxda qeyb oo ka leeyahay, waa ninka ugu sareeya Inter Miami oo qeyb oo ka leeyahay. Ninka lagu magacaabo David Beckham share ayuu ku leeyahay. Marka Lionel Messi, taageera Maraykan haddii aad tahay, ninkaani 21-ka July waa diiqyeerka ayaa la fiirsan doonaa, sida wararka leeyahay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.